Xabaddu meeshay mudan tahay geeya, waa Shabaabe, ma mudna Abgaal dhexdiisa xabaddu. Walaalayaal, walaalayaal, ha la kaco. Walaalayaal, dabkaa ha la demiyo, ceebtaa ha la demiyo, dhiiggaa daadanaya muslimiinta ha la demiyo. Warkeennu wuxuu daaran yahay baaq walaaltinimo, baaq islaamnimo, baaq qaraabanimo. Ceebta iyo foolxumada ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe oo gaar ahaan deegaanka dadka tolka ah ay isku laynayaan oo jufooyin Abgaal ka mida isku laynayaan oo Agoonyar iyo Cabdilla Caroone isku laynayaan, dad ka soo jeeda ayaan rabnaa inaan maaragtay baaq ka dirno. Dad ehelaan nahay, walaalaan nahay, imaamiyadiiyaan nahay. Baaqayga waxaan rabaa inuu dhowr qodob ka koobnaado. Kow, dhaqanku mid ku socdaa, imaamku ugu da' weyn yahay, waasku ku xigo, salaadiinta kale ku xigaan, dhaqanku ku xigo. Qodobka kaleeto wuxuu yahay culummadii. Markii laga hadlayo Abgaal, waa nimanka culummo waaweyn oo sida Sheekh Cismaan Xidig oo kaleeto, jikooyin waaweyn sida reer Sheekh Muxudiin Celi oo kaleeto oo Sheekh Cabdisalaan uu madax ka yahay. Dad waaweyn oo culumaa ayaa dhinacaas jira. Waxaa jira maaragtay reer Sheekh Muuse Cigalle oo dad la yaqaana oo caana. Waxaa jira reer Sheekh Axmed Gaballe. Dadka culummadan noocaasa in aan magacaabay iyo inaana magacaabinba baaqaani qaybu ka yahay. Isla sidaasoo kaleeto ganacsatadii Abgaal Cusmaan ee dadkii Ilaahay hantida uu siiyey oo maaragtay hebel iyo hebel iyo hebel aan hadda carabka aana ku lahayn ayaa iyaguna jira. Isla sidaas oo kaleeto madaxdii waddankan, dadka Soomaaliyeed, dad waaweyn oo mug iyo miisaan leh oo Abgaal ka soo jeeda, iyo gabdhaha iyo dhallinyarada iyo inta waxgaradka. Walaalayaal, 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 ha la kaco. Walaalayaal, dabkaa ha la demiyo, ceebtaa ha la demiyo, dhiiggaa daadanaya muslimiinta ha la demiyo, dhiiggaa qaraabada ha la demiyo. Abgaalaa diriraya, ceebay nagu tahay, ceebay nagu tahay. Agoonyari maanta waxaa islaynaya Cabdulla Carooni. Dal iyo debad dadka jooga ee tolkaa ee Abgaal Cismaan ah, dal iyo debad, warkeenaasi war walaaltinimo waaye, war qaraabanimo waaye, war aan ka naxnay oo qalbigeennu naxay waaye. Walaalayaal, ha lagu baxo arrinta ayadaa. Dadka dagaaladaa wadana waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Maalinta qiyaamaha idin sugayda. Guryaha la gubaayo iyo waxa la gubaayo waxaad moodaa Talaabiib waxa ka socda, Talaabiibaad moodaa in la soo duubayo dadka guryaha la duubayo, la gubayo. Waa ceeb, sidii walaalkay u sheegaba, ceeb waay. Waxaan marka leenahay madaxda Abgaal Cusmaan oo heer walba, hadday culimo tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday ganacsan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay, mug iyo miisaan dad la hatiine, war dabka demiye, war colaada demiye, war Cabdilla Caroone iyo Agoonyar waxa dhex yaalla oo ay isku hayaan inta kaloo Abgaalay waa xalli kartaana, ha la xalliyo. Walaalayaal, baaqaasaan diraynaa, baaqaas aan diraynahay. Naxdintiyaa inta naga badatay, naxdintiyaa naga badatay. Waxaa laga yaabaa ayadoo maaragtay waktiga iyo hawshu wax walba ay si yihiin aan isceli weynay oo aan warkaan diraynaa. Walaalayaal, waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb. Abgaal Cusmaanow isku laabta, dhaqankiiyow isku laabta, culimmadiiyow isku laabta, ganacsatadiiyow israadiya, siyaasiyiintii waaweynada israadiya. Walaalayaalow, dabkaan hala damiyo, ceebtaan hala damiyo. Dalkaani hal dagaaluu maanta ku jiraa, hal dagaaluu ku jiraa, hal cadow wuu leeyahay. Cadowga dalkan iyo ummaddan maanta ay leeyihin waa Shabaab, cadow kale ma laha. Dagaal maanta aan dagaal Shabaab ahayna dalkan iyo dadkan iyo diintanba xaaraamu ku yahay. Cadow kale ummadaani maanta male. Cadowga aan leenahay waa Shabaab bis. War kuwaasaa la rabaa in loo midoobo oo shaqo laga qabtee. Dadka kale dhiigoodu waana xaaraam in la daadiyaa, mana mudno dadkaan dagaal.
Dagaalka maanta waxaan rabnay inay Abgaal Cusmaan Shabaab xalliyaan oo deegaanadoodii iyo waddankoodii inta galaan, xooggan iyo raganimadan iyo miisaankan ay bixinayaan dadka mudan in lagu bixiyo Shabaab waa ma ahan Abgaal dhexdiisa. Walaalayaal, Abgaal dhexdiisa xoog ha ku bixinina, Shabaab ku bixiya. Xooggan iyo raganimadan iyo xoolahan iyo dhiiggan daadanaya Shabaab dhexdiisa ha lagu daadiyo. Yaan dadkan kaleeto oo maaragtay maanta wada dhashay, Cabdilla Cadhoone iyo Agoonyar, dhiiggooda in laysku daadiya ma mudna, ma mudna. Abgaalow, wax waad garanaysaan, miisaanaad leedihiin. Meesha xabadda mudan geey, meeshaan xabadda mudnayna ka daaya. Sidaasaan leenahay inagoo Habargidira, afka Habargidir ku hadlayna, afka Hawiye ku hadlayna, af Islaam ku hadlayna, xabaddu meeshay mudan tahay geeya, waa Shabaabe, ma mudna Abgaal dhexdiisa xabaddu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.